Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala tageen ma moodaa marka aad u fiirsatid sida ay wax u jiraan hadda?
Waxa hadda aan si maldahan uga hadlayo oo aan ku dhahayo qabaa'ilada qaarkood ayaa dowladda kalsoonida kala laabtay ayay ka mid tahay arrintaas sababta ugu weyn, waayo waxa caddeen u ah markii culeys la saaray beeshaasi in amniga Muqdisho uu isbedelay. Qofka haddii uusan dagaal kaaga hor imaanin, wuxuu ku adeegsan karaa si indirect ah in cadowgaaga uu maaragtaa fursad u siiyo. Waxaan ognahay maanta amniga Muqdisho inuu maaragta ay mas'uul ka yihiin beeshaasi dadka soo jeeda, iyagoo iska kaadhigaya daacad ayay waxay samayn karaan in cadowga ay u fududeeyaan wax walba oo khatar keeni kara. Waxaa xaqiiqa ah oo ii muuqata aan si fiican u dhiraandhiriyey Xasan in la dhex dhigi doono fashil aad u weyn, sababtana isagaa ka mid ah.
Waay. Waayo, madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii amni ahaan boorso bullet proof ayaa laga daba wadaa. Boorsadaasi bullet proofka ah in laga daba wadaa sow ma caddaynayso inuu naftiisa u baqaayo xitaa?
Waan ognahay madaxweynaha sanadkii ugu dambeeyey in amnigiisa maaragtaa shaki weyn uu soo galay oo weliba uu ka shakiyey dad asaga ku dhadhow. Waxyaabaha keenayana waxay tahay madaxweynaha la taliyaasha u jooga waxaad moodaa in ay maaragtaa waxyaabo isaga amnigiisa khatar gelin kara inay kala talinayaan, oo madaxweynahana uusan maaragtaa aragti dheer ka lahayn hoggaankan dalka maanta isaga mas'uulka uu ka yahay. Dalkan Soomaaliyeed dadkiisu ma ahan dad oo maaragtaa mar dhow dowladnimo ugu dambeysay, waa la wada hubaysan yahay, cid walba meel bay ku xiran tahay, siyaasadoodana had iyo jeer sal ma lahan, way isbedbedeshaa. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha nafsadiisa iyo shacabka iyo dalkaba amni darada ku timid in madaxweynaha isaga tallaabooyinka uu qaaday ay sabab u tahay, maadaama hadda tallaabooyinka qaarkooda uu qaaday, waxaa hadda fursad uu u haystaa in oo maaragtaa wax ka bedel weyn oo dhinaca amniga uu ku sameeyo. Waxaad haddii amni xumo ay dhacdo, laba midkood unbay noqonaysaa. Haddii dowladda ay ka aamusto, micnaheedu waxa weeye amni falkaasi xun in ay dowladda iyadu guud ahaan madaxdeeda sarsare ay qayb ka yihiin. Laakiin fal xun hadduu dhaco, waa in dad loo soo qabtaa oo xilka qaadis la sameeyaa oo maxkamad la keenaa, sababtoo ah waxaan macquul iyo caqligal ahayn ayaa dalka ka dhacaya, meel aan la geli karin ayaa falxum loo adeegsanaya. Waxaasoo dhan waa fashil ku socda dowladda.
Generaal Sheegow in xabsiga lagu dhex weeraro oo la isku dayo in lagu dilo iyo qaraxii maxaa isku soo beegay xalay toole bay kula tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay siyaasad ahaan mas'uuliyiin dowladda ku jira oo daneynaya Generaal Sheegow in la dilo, maadaama dowladda ay arrintaas xoogaa ay madaxdeeda sarsare ay kaga baqayaan kacdoon shacab, in si reer magaalnimo ah dadkaas mas'uuliyiinta u ciil qaba Sheegow inay maaragtaa ay dejinayaan shirqoolo oo nooc walba ah si ay ku dili lahaayeen. Laakiin dowladda waxaa mas'uul ka saaran cid walba oo mas'uul ahaan jirtay ama xil sare dalka ka soo qabatay ama shacab ha noqdo oo xabsigaas ku xiran amnigooda inay sugto. Haddii ay dhacdo in dad mas'uul ah xabsiga dhexdiisa lagu dilo, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, waayo isagaa dalkan u dhaartay. Cidda oo mas'uuliyiinta isaga ka hooseeyana waa dad isaga uu magacaabay, wax walbana isaga ku imaanaya.
Gaarigan xalay toole qarxay sooma duulin, helicopter ma ahan, ma arkayse jet miigna ma ahan. Gaarigu wuxuu soo maray checkpointyuu soo maray oo NISA iyo boliis ay joogaan, xabsiguna u socday, checkpointyo kalaa ka horreeyey meeshu ku qarxay waad og tahay. Haddii aan loo fududaynin oo aan lala shaqaynin gaarigaasi, macnihii checkpointyadaasi ma soo gudbi karay?
Waxaa hubaal ah falalka dhacaya in ay fududeynayaan dad mas'uuliyiin ah oo dowladda ku jira, inkastoo aan hebel la dhihi karin, laakiin saadaasha siyaasadeed madaxweynaha waxaa maanta oo khatartan dhacaysa sabab u ah tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo, isagoo aan ka fiirsanaynin Mustaqbalka amniga waxa ku imaan karaa. Maalin walbana mas'uuliyiin dhan dowladda u shaqaysa lama wada bedeli karo. Qofka oo maaragta khatarta ka shaqaynayana mar walba lama kortaagno, lama ogaan karo. Marka waxay u baahan tahay in madaxweynaha uu la yimaado siyaasad ka bedelan siyaasadii oo dalka uu ku siyaasadda hadda dalka uu ku hogaaminayo. Waayo markaad aragto in falal khatar ah si isdabajoog ay u dhacayaan, waxaa hubaal ah in qabaa'ilo dowladda ku jira oo ciil qaba inay arrintaas ay maaragtaa ay wax kala shaqaynayaan. Dabal ajentiyada aaday u badan yihiin. Marka waxaa la rabay madaxweynaha inuu arrintaas aad ugu xisaabtamo. Hadda iyo wixii ka dambeeyana wax la filan karo waa amni daro sida ay hadda wax ku socdaan.
Tobanaa ku dhimatay dhaheen, ma aaminsan tahay qaraxii xalay tole 10 qof keliya inay ku dhimatay?
Waxaan fiirsanayey nidaamka qaraxa uu u dhacay. Waxaa marka hore leestusay inta qaraxa uu dhicin ka hor hoolka sida uu u buux dhaafiyey oo maaragta ciyaaraha loo daawanayey iyo markii qaraxa uu dhacay sida uu u baaba'ay. Taasi waxay na tusaysaa in meesha dhimasho badan iyo dhaawac badan ay ka dhacday. Xataa qaraxa wuxuu saameeyey dad banaanka oo maaragta maqaayadda jidka marayey. Lama dhihi karo 10 baa ku dhimatay, lama dhihi karo. Waxaad moodaa in tirada la qarinaya. Taasina waxay ka mid tahay khayaanada qaran ay mas'uuliyiinta dalka ay maaragtaa ay samaynayaan iyagoo magacooda iyo mansabkooda ilaalinaya, laakiin wax walba waa la ogyahay.
Sababta loo qarinayo maxay tahay dadka dhintay ee aakhire aaday shacabka ah?
Mas'uuliyiinta sare waxay isleeyihiin haddii khasaaraha oo sida xaqiiqda ah loo sheego in ay dadku ka falceliyaan oo madaxweynaha kacdoon uu ku yimaado ayuu ka baqayaa. Sidaa darteed dadkii uu magacaabay oo afhayeenada booliska iyo nabad sugidda wixii lamid ah inay dhimashadu ay qariyaan iyo dhaawacyadu, taasi ayaa sabab u ah, iyagoo sharafta madaxweynaha iyo sharaftoodaba shacabka Soomaaliyeed maaragta ka difaacanaya. Laakiin dalku waa horumaray, technology cusub baa la isticmaalayaa, kaamirooyin baa meel ku xiran, wariyaal oo onsite ahaa jooga oo mar walba arrinta xaqiiqada soo gudbinaya. Wax qarsoon ma jiro. Meeshaas markay ugu yar tahay dhaawac dhimashadu ilaa iyo 20 iyo dhowr way gaartay, sida oo dadka qaarkooda oo meesha ka dhow ay sheegayaan. Dhaawacyaduna waa tiro dhaaf. Wax la qariya meesha ma yaala. Ee madaxweynaha siyaasadiisa inuu saxo ayaa muhiim ah si dalka iyo dadka loo badbaadiyo, isagana uu sharaftiisa u dhoorto, inkastoo aysan sharaf dhowrsanayn.
Sheegow maxaa galay? Sheegow waa la dabakacay. Sheegow maxaa galay?
Sheegow wuxuu u dhexeeyaa mas'uuliyiin sarsare oo Sheegow in la dhibaatay oo la dilo shacabka ugu baqaya, iyo dad isla dowladda mas'uul ka ah oo danaynaya Sheegow inay dilaan. Ayaa labadaas ayuu dhexda ugu jiraa. Mar walba dad baa ku howlan in Sheegow shirqool lagu dilo. Mas'uuliyiinta sarsarena waxay ka baqayaan in Sheegow la dilo oo ay sumcadoodii ay ku lunto oo kacdoon shacabna ay kala kulmaan. Marka waa nin nafsadiisu ay tartan ku jirto. Beesha uu ka soo jeeday iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in ninkaas maskiinka ah ee lagu xadgudbay in arrintiisu ay noqoto mid loo istaago oo si dhab ah loogu istaago. Haddii kale waxaa dhici doonta Sheegow in maaragta shirqool lagu dilo. Waayo soo qabashadiisaba waxay ahayd mid aan sax ahayn, in la dili doonana waa mid la filan karo.
Waay, horaan waxaan u sheegnay Sheegow in la qorshaynayo in lagu dilo xabsiga, xataa aan lagu daynin, la dilo ayaa dhintay. Laakiin Sheegow maxaa galay? Su-aashayda mar kale waxaa weeye, dadka doonaya Sheegow inay dilaan maxay u dilayaan? Muxuu ka wataa?
Sida aan warbixino badan aan raadiyey aan ku ogaaday, Sheegow wuxuu ahaa generaal hogaamiya ciidamo oo xilligii Farmaajo oo maaragta aad uga qayb qaatay xureynta Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose. Wuxuu ka mid ahaa raggii aad iyo aad jilbaha ugu dhigtay xureynta degmada Awdheegle, Mubaarak ilaa iyo Janaale. Iyadoo oo maaragta inta hawshaas uu ku guda jirana diyaaradihii caawinayay howlgalkaasi In ay maaragtaa dad shabaab ah oo ku dhuumaalay oo macnaha iyo dad shacab ah oo qarinaya dad shabaab ah oo la ogaaday informationkooda oo kadibna diyaarad loo adeegsaday, dadkaas dilkoodii ayuu maaragtaa daba socdaa. Waxa Sheegow hadda lagu doonaya in lagu dilo waa midda ugu weyn, waa aargudasho aano oo ay beel gaar ah oo maanta mas-uuliyadda sarsare dowladda macnaha ay qayb ka yihiin oo aano maaragtaa ku raadinaya Sheegow inay maanta ay dilaan.
Way.
Waa meesha laga soo raacay Sheegow waa mahaas.
Way, Sheegow marka xalaytoole qaraxa intuusan dhicin, weerarkii daraad xabsiga ka hor, afar qofood oo shabaab ah oo kula xiran xabsiga oo amiire ah ayaa midi loo geliyey iyagoo raba inay dilaan uu qayliyey, shabaqiyaa laga maqlay waana laga fujiyey. Marka yacni mididaasi dadka u geeyeyna ma arkayse macnihii ilaan dadkaasi xabsigay ku jiraan, midida waa loo geeyey nimanka shabaabka ah. Dadka midida u geynaya shabaabkaas si Sheegow loo dilo, soo ma dhihi karno isla askarta dowladday ka mid yihiin?
Waxaad moodaa in kalsoonidii xabsiga ay marba mar ka dambeysa ay sii dhumayso. Runtii mas-uuliyaddana waa lagu kala sareeyaa. Maanta taliska asluubta waxaa madax ka ah Taliya Shub ayaa madax ka ah. Wax walboo meesha ka dhacna ceebta koowaad isagay ku dhacaysaa.
Way meelahaas.
Aniga waxaan kula talin
Meeshaas adoo igu haya, meeshaas adoo igu haya, Sheegow kiiskiisi markuu socday mar hore waxaanu tilmaamay in Villa Soomaaliya kulamo ay ka dhaceen Habargidir iyo Xasan Sheikh iyo macnihii markii dambe go'aan lagu gaaray Habargidir in ay Sheegow ku dhex disho xabsiga iyadoo lala kaashanayo taliya ku-xigeenka asluubta oo u dhashay Duduble, hooyadiisu ay tahay ma arkayse Cayr. Markaas kadibna Sheegow la rabo in dusha loo saaro dilkiisii Taliye Shub oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Haddii mar Sheegow isagoo fayow Digil iyo Mirifle loo isticmaali waayo uu diiday inuu dagaal kala hortago si dhulka loogu qabsado, haddana in ay doonayaan in beesha Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle qoorta isu geliyaan aana sheegnay. Haddana weli kiiskiyaa socda. Marka haddii Sheegow lagu dhex dilo xabsiga, Digil iyo Miriflaa dilay Taliya Shubaa loo haystaa, sooma?
Waxa cad horta ugu horeyntii Sheegow in la doonayo in shirqool lagu dilo, taasi shaka kuma jiro, oo weliba dad mas-uuliyiin sarsare dowladda ka mid ah ay arrintaas ka shaqaynayaan. Laakiin Sheegow maanta meesha uu ku xiran yahay waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay Taliye Shub oo ciidamada asluubta madax ka ah. Hadduusan taxadir feejigan uusan ka muujin arrimaha Sheegow, khatar weyn bay ku jiraan. Runtii Sheegow sida hadda maaragtaa lagu soo qabtay kama muuqato dembi maanta inta dil toogasha lagu xakumo oo tiir lagu geyn karo, balse haddii ay dhacdona ay kacdoon shacab ka dhalan karto. Sidaa darteed iyadoo taasi laga duulayo waxaa qorshaysan Sheegow kor dhul iyo cirba loo marayaa in shirqool lagu dilo. Taasina maanta waxaan si gaar ah ugula dardaarmaynaa in Taliye Shub oo amniga saldhigga uu aad u sugo.
Waaya.
Askartuna waxay isugu jiraan beelo badan oo Soomaaliyeed, waayo waa askar qaran sida lagu soo xulay. Hase ahaatee kuwa ka mid ah beelaha amni darada ka shaqaynaya ayaa askarta ku jira oo suurtagal ah inay arrintaas ay fududeeyaan.
Xabsiga dhexe iyo waxaan kala qaadaynaa saldhigyada. Saldhigyada 20-ka degmo ee Muqdisho haddii gabar lagu xiro waa lagu kufsadaa, waa xaqiiq. Laakiin xabsiga kufsiga wuu ka roonaan jiray. Mar haddii kamerooyinkii in la furo la damcay oo hub la gelinayo, soo looma filan karo xabsiga nafsadiisii in xitaa macnihii markaan kufsi uu ka dhici karo? Sidoo kale xabsigan waxaa lagu xiraa dad dembi leh iyo dad aan dembi lahayn oo la dulmiyey oo eedaysanayaal ah. Haddaba kalsoonidii xabsiga soo ma baaba'ayso marka shacabka Soomaaliyeed carruurtooda iyo ma arkaysa waalidiintooda lagu xiraayo xabsiga? Xabsigii haddii qaraxyo lala tagaayo, xabsigii haddii hub la gelinaayo, xabsigii haddii ma arkaysa qofka macnihii lagu xiray midi inta loo geliyo lagu dili rabo, sida hadda Sheegow xalay dhacday oo kale, kalsoonidii xabsiga sooma dhammaanin marka, sooma dhammaanayso?
Horta dadka inta badan 80% waxaa lagu xiraa maan anaa kaa awood badan oo haddaa saan doona aad yeeli weysid waan ku xirayaa. Dadku inta badan saasay ku xiran yihiin, iyo dad baad laga doonayo in dhaqaalo laga qaato, waxyaabo badan bay isugu jiraan. Marka haddii oo dadkii saldhigyada mas-uulka ka ahaa, ama ha noqdo taliya ama askar ha noqoto, Oo ay dhib u geysanayaan, kufsi iyo jirdil iyo wax lamid ah dadka maanta maxaabuusta ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay hadda beelaha qaarkooda ay ka shaqaynayaan, arrimaha fashilka dowladnimada quseeya. Taasina waxay u baahan tahay mas-uulka dalka inuu arrintaas uu ka taxdiro, waa haddii uu sharaf iyo nidaam dambe uu ka leeyahay dalkan. Wax walba u dhacayo waan ognahay.
Sheegow, hadduu kiiskiisa culus yahay, niman amiire Al-Shabaab ah oo Habar Gidir u dhashay in isku meel lagula xiro, sow qalad maa nafsadeeda taas? Sow ma roona?